Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo uu horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Soolteelko iyo golaha deegaanka Gabiley oo uu hogaaminayo duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ku soo dhoweeyey wejigii labaad ee qalabka ay soo iibsatay dowladda hoose ee Hargeysa. Mas-uuliyiintani oo markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doonayo kolley xafladna waanu qaban doonaa, laakiinse in yar baan doonayaa inaan hordhac u sameeyo. Runtii waxaan u mahadnaqayaa waxaad dhiirataa ood wax qabataa markaad arkayso madaxweyne horumarka jecel. Dhiiranaantoo dhan waxaa noogu wacnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Annagoo kalsooni ku qabnaa yaanu lacagta intaa leega deyntaa gallay, halkii milyan ee ugu horreeyey miisaaniyaddanaadna loogu daray. Waxaan u mahadnaqayaa iyaduna wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. $1 milyan oo baana loogu daray miisaaniyadda. Waxa weeye 3 milyan markay qalabka noqoto waxay u baahan tahay dhismihii xaruntaanu dhismay. TV-ga waa ka aragteen, iminka foundationiskii baa la samaynayaa, daamurkii baa iman doona. Waxa weeye way jabi doonaa qiimaha lagu dhisayo waddadu, laakiinse marka hore waxay u baahan tahay dhaqaajinta hore lacag badan bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay dadweynaha reerkiisa, intaannu ciil u dhiman lahayneed aas qaran noo samayn lahaydeen, nala dhaqaajiya.
Waa qaybtii labaad qalabkaa ay caasimaddu keensatay. Waa waxqabad, waa historic day weeye runtii dalka ku cusub oo intaynu dalka ku jirnay aynu Jamhuuriyadda Somaliland runtii dib xorriyaddeedii dib ula soo noqonnay. Waxqabadkii ugu miisaanka cuslaa ee degmo ka mida ama gobol ka mida ama caasimadduba ay ku tallaabsato weeye. Runtii waa phase-kii labaad. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaa golaha deegaanka iyo maayarkooga.
Guusha guddoomiye, annagoo golihii deegaanka ee caasimadda iyo xoogayii ah, waxaannu dusha u saaraynaa inaa adigu leedahay maayo.
Sidii dhiiranida geesinimada ka muuqatay oo qalabkan ugu dhiiraday, iyadoo golahu dhammaantiin ammaan ku leeyahay. Waxa kaloo iyaduna farxad leh sida maanta golahu uu u midaysan yahay ay dhammaantood wada socdaan.
Dadweynahana waxaan leeyahay iyo dadka degan caasimadda Hargeysa, wixii ololaha maalmihii dhaweyta socday ee aad arkayseen iyo wixii aan dakhli idinka ururinay, waxaasaan ku baadi doonna. Waxaasna waxaan ugu talagalnay inaynu dee wax ku qabsanno caasimaddeenna.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xildhibaanadiisa iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka qalabkaa wanaagsan ee ay iyo golahoogiyo isku duuban ay keeneen ee ay Itoobiya ka soo qaateen. Annaguna kolley ahaan waan idigu dayan doonnaa insha Allah. Aad iyo aadna waan idigu hambalyaynayaa.
Waa Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.